Waryaaraheen, maanta garaadkaygii baad cayday inaad ku gafteen oo aflagaadayseen Maxamuud Salemaanow. Garaadkayagii oo rasuul yar aan u naqaano baad caydeen. Maantana ma caawadana ma waxaad keenteen inaad gabadhii noogu qaalisanayd aflagaadaysaan? In adeer, haddaad cay rabtaan iyo meeg meeg kulul oo naar naar ah, dee ilma adeerayaalow, soo socda. Hartinimada, hartinimo anaa wasa, harti oo dhanna anaa wasa, hooyadiin iyo hartigiinaba wasa. Nacalad nacalad dhashay baa tihiin. Harti oo dhan anaa wasa. Bal maxaad iga qaadi kartaa? Harti anaa wasa. Fuck you. Harti oo dhan anaa wasa. Maxaad naga qaadi kartaan? Ma heer waxaad gaadheen aad gabdhaha iyaga aflagaadaysaan? Ma heer waxaad gaadheen aad wax kasta nagu tilmaamtaan? Wareedhe, munaafaq adaa, munaafaq munaafaq dhalay ah oo Cabdulaahi ibnu Saloolka nool ah. Salaamullaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed. Warbal soo dhowaada. Wareedhe, horaan u sheegay, Soomaaliyey ama Hartiyow ama Majeerteenow ama Dhulbahantow, inaan lays aflagaadayn, in dumarka aan layska aflagaadayn. Nin saaxiibkay halkeer ah oo Majeerteenow, Cumar Maxamuuda, horta maanta qabiil dambe lama qarinayo. Walle iyo bile inaan qabiil qarinayn. Maanta waxba layskulama hadhayo, waa la isfadeexadaynayaa. Maanta waa la isku fadeexadaynayaa. Walaalayaalow, imisaan idin lahaa, imisaan idin lahaa. Waryaaraheen, Hartiyow, yaan la isfadeexadayn, yaan caarka la iska caayin. War ma maanta aad u soo dhigateen Suleekha Garasan Media inaad ku tilmaamtaan munaafaqad? Saaxiibkay horta waa u jawaabayaa, Cadduun waa u jawaabaya. Cadduunow, waxaa la dhahay geedaha geedaan la taaban baa jira. Waa maxay sababtaad gabadhan oo reer soo dirsaday oo marwe ah oo in adeertahay aad munaafaqad ugu tilmaamteed? War heedhe, saacaddan laga bilaabo Harti anaa wasa, Daarood anaa wasa, hooyadiin iyo Hartiga iyo nacladiina dhashayba wasa, annagaa idin wasnaa. Harti ma rabno, Dhulbahantanimada yadaa naga badan. Bal maxaad naga bedelaysaan? Hartinimo ma rabno. Warsangeli iyo guruf gaaruf iyo wax allaala wixii hartinimo sheegtaba annagaa wasnaa. Ilaahay ha cadaabo Harti oo dhan. Wareedhe, gabdhaha iyaga maxaad ku caayaysaan? Bal ninkan ila dhegaysta, ninkan ila dhegaysta. Waa maxay sababtuu gabadhayada ku caayayey?
Dalka haystay baan ogaayo, aad bay waxay u
Bal ninkan ila dhegaysta.
Iyo Maxamuud Saleebaanka. Marka waxaa islahaa waa taageerayaasha jidbaysan ee kooxdii Nabad iyo Nolol, waxba kama soo qaadayn. Balse maalintii SSC Khaatumo ay calankeeda la soo laabatay oo ay dowladda noqotay, ilaa iyo intaas waxbay saa u kala fatishaysaa, saas u kala fatishaysaa. Wax meel ay ka raadinayso aan la ogeyn bay kala fatishaysaa. Anigu waxaan hormuud u ahay dhalinyarada Hartiweyne, waxaana martaqaanaa qeyb ka nahay ururka midnimada beesha Harti. Waxaana farta ku fiiqaya qof kasta oo Harti kala goynaya ee munaafaqad kula dhex jira ee mooryaan ah ee gunta ah, ama Majeerteen ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama Dhulbantaha ha ahaado, ama Dashiis ha ahaado, ama Hartiga kaleba ha ahaadee, banaankaan usoo saaraya. Ninkii igu nici lahaa iyo ninkii igu farxi lahaaba, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahayba, banaankaasaan usoo saarayaa. Tolkana waxaan rabaa inay ogaadaan oo hadhow markuu qaaq soo dhaho la dhaho, "Haa macallin, waa ku ognahay," in la dhaho. Intaas weeye taladaydu. Muuqaalkan meel fog iga sii gaarsiiya, sii shaargareeya.
Ilma adeerayaalow, dhegaysta. Majeerteen weynow, dhegaysta. Maraad garaadkaygii soo caydaan oo aad tidhaahdaan orod futadaada iyo naagtaada u gee Siciid Cabdulaahi Deni, iyo maraad haddana caarkayagii aad iska laalaadisaan, miyaad maraysaan? War heedhe, cayda layskuma ogeyn dumarkee. Majeerteenow, see wax u wadaan? Waryaaraheen, Majeerteen, see wax u wadaan? Horta waxaad igu wareeriseen, waxaad tidhaahdeen hiilba waa kuu soo hiilinay, hartinimaan kuugu soo hiilinay. Oo markaan adiga kuu hiilinaya, Gaalkacyo Hawiye kaaga xoreynayay, maxaan ahaa? Ma eeyay dhalay baan ahaa? Ma garac garac dhalay baan ahaa? Markii la lahaa ama goorgaradda ama Gaalkahayo, markaa ma garac garac dhalay baan ahaa? Ma ey ey dhalay baan ahaa? Markaas maxaan u fakeri waayey? Waryaaraheen, maanta garaadkaygii baad cayday inaad ku gafteen oo aflagaadayseen Maxamuud Salemaanow. Garaadkayagii oo rasuul yar aan u naqaano baad caydeen. Maantana ma caawadana ma waxaad keenteen inaad gabadhii noogu qaalisanayd aflagaadaysaan? In adeer, haddaad cay rabtaan iyo meeg meeg kulul oo naar naar ah, dee ilma adeerayaalow, soo socda. Hartinimada, hartinimo anaa wasa, harti oo dhanna anaa wasa, hooyadiin iyo hartigiinaba wasa. Nacalad nacalad dhashay baa tihiin. Harti oo dhan anaa wasa. Bal maxaad iga qaadi kartaa? Harti anaa wasa. Fuck you. Harti oo dhan anaa wasa. Maxaad naga qaadi kartaan? Ma heer waxaad gaadheen aad gabdhaha iyaga aflagaadaysaan? Ma heer waxaad gaadheen aad wax kasta nagu tilmaamtaan?
Wareedhe, munaafaq adaa, munaafaq munaafaq dhalay ah oo Cabdulaahi ibnu Saloolka nool ah. War ma gabdhaha yagaa cay u qalma? Waryaaraheen, ma jeerteen weyne, ma gabdhaha yagii sharaf iyo karaamada lahaabaa cay u qalma? Ilmaadeerayaalow, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, war ma Suleekhaad leediin maanta waa munaafaqad? Wareedhe, awal waxaan lahaa dadkaas ka aamus, waa dad walaaladaaya, waa dad khaldamay, ka aamus khaladkooda, bal inay way ka soo laaban doonaan. Laakiin caawada dee waxaad ii keenteen horta meel walba nin baa u fadhiya, anaa meeshaan u fadhiya Dhulbaante, anaana Dhulbaante afkoodii ku hadlaya. Bal waa yahay, dagaalkii caayida inoo wada, waxaan kala helaan leenahay Majeerteeno inoo wada ama Maxamuud Salemaanow. Garaadka iyagii aan rasuulka u naqaanay baad aflagaadayseen, haddana caarka iyagii baad usoo dhigateen inaad caydaan, aad tirahdaan munaafaqad weeye. Adaa munaafaq munaafaq dhalay ah, weliba adigaa waxaa tahay mujrim mujrim dhalay oo weliba nooca ugu xun ah. Waryaaraheen, dee haddii meeg la rabo in la wada qaato, soo dhawaadaan idin leenahay, soo dhawaadaan idin leenahay. Laakiin inaad annakiina aflagaadaysaan, inaad caarkayagii aflagaadaysaan, inaad garaadadayada usoo dhigataan, garaadada beelweynta Dhulbaante ee Garawa ku suganna, hal mid baan leeyahay: ilmaadeerayaalow, kulligiin Laascaanood ku laabta, please and please, kulligiin Laascaanood ku laabta. Okay, Majeerteenow, horta waxaad noqoteen reer Bani Israa'iil baad noqoteen. Weelkaad wax ku cunteen baad ku xaarteen, weelkii aad wax ku cunteen baad ku xaarteen. Laakiin hal mid baa idin leenahay, ilmaadeerayaalow, horta jiidihii hore oo dhan dhammaan waad ka soo wada baxdeen, anayna og, kulli waad ka soo baxdeen, jiidii oo dhan waad noo soo banayseen. Dhib male, meeshaa Ilaahay Dhulbahantiya Fiqishini buu ku abuuray, annagaana isdifaacayna intaan nool lahay, jiidaydaan joogaynaa. Laakiin maalinba bawda rag baa qaawan. Ballanta iyadu waxay tahay maalinka adiga Habargidir ay ku soo weerarto, Sacad iyo Saleemaan iyo Saruur ay dhankaa Gaalkacyo kaa soo weeraraan, aniga ha ii yeeran, ha odhanin "Walaalkayow, xaggee aaday? Walaalkayow, xaggee aaday?" Walaaltinimada, hartinimana haddii la caayaya caarkayagii, Ilaahay bug ha siiyo, maba rabnaba. Walaalti saacan laga bilaabo Dhulbahantanimaan taaganahay, Dhulbahantanimada xataa wallahi Jaamac Siyaadnimaan taaganahay. Anaa galbeedka gobolka Sool degaa, anaa nin Jaamac Siyaada, anaana difaacanaya intaan noolahay. Laakiin wanaaggii iyo sharaftii waa diideen. Heer waxaad maraysaan aad dumarkayagii munaafaqad ku tilmaamtaan. Heer waxaad maraysaan heerka ugu xun qofka bini'aadanka uu marayo. Heer waxaad maraysaan aad caarkayagii aad xishmayn weydaan. War heedha, ma jeerteen? War miyaad waalan tihiin? Ma buufis baad qabtaan? Ma doqomaad tihiin? Waa maxay sababta aad caarkayaga u aflagaadaynaysaan hadhiyo habeen? Waa maxay sababta dumarkii Dhulbaantee sharaf iyo karaamada lahaa aad u aflagaadaynaysaan, walaalayaalow? Waryaaraheen, dee haddaad rabtaan cay iyo meeg la wada qaato, noo wada. Qof allaala qofkii laga afdheeraado wuxuu doona ha sameeyo. Haye, noo wada. Anna ballantaydu waxa weeye had iyo habeen inaan halkaa fadhiyo oo afkii Dhulbaanta ku hadlo, oo haddaad hal soo caydaan kumanaan baan caayaya. Wallaahi bilaahi tolaahi, dhiiqa inoo wada. Bal ninkii laga dhiiqa bataan aragno. Noo wada, waxaad heshaan waxba ha naga siinina. Walaaltinimada iyo hartinimada anaa wasa, saaca laga bilaabo anaa wasa harti oo dhan, harti oo dhan anaa wasa. Muuqaalka sii sheergareey, meel fog gaarsiiya, ilmaadeerayaalo. Dhulbaanta haddaad tahay maanta muuqaalkaa sheergaree. Warheedhe, waxaan u dulqaadanay garaadkeennii sharaf iyo karaamada lahaa buu Majeerteen caayay. Yacquub Afbiija caayay, Maxamuud Saleymaana, Yacquub Afbiijo oo ey dhalay ah, oo Ciise Riyoole ah, oo Rufyaan Rufyaan dhalay, oo Isaaq kabaha u qaada. War waa ka Faroola, waa kii lahaa ka soo baxa Laascaanood Majeerteenoo, maxaad u joogtaan? Jirinibaad u joogtaane. Waxay intaa ku sheekeeyaan Ciise Riyoole niman baa nalaga qabsaday. Yaa ka soo cararay? Jenaraal Jimcaale miyuuna ka soo cararin? War run ma rabtaa? Wax walaalala noqda ma istaahishaan. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishiishe iyo Suwaaqroomba, kulligiin annagaa aynu wasnaa. Kufaar kufaar dhashay baa tihiin. Noo wada dagaalka, waxaad naga heshaan waxbaa naga siinina. Garaadkeennii baa lagu gafay oo la dhahay khaniis baa tahay, naagtaadana u geedan iyo gabadhaada. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad og tahay qiimaha iyo sharafta uu ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa lagu daray gabadhii Suleekha ahayd ama Garasan Media in la dhaho waa munaafaqad. Majeerteeno, waxaa soo wadidii webiga yaa weyn. Karbaash baa inoo bilowday, karbaashka inoo wada. Muuqaalka sii sheergareey.